Shaqaalaha ayaa afar jeer dad intay reernimo u soo baxeen maalin walba leeyihiin qof Saylac u dhashay miyaa la waayey? Weli wax Ilaahay abuurtay oo qof shaqaalaha intay soo taagaan yidhaahdaa qof degaankaa miyaa la waayey? Maxaa inankan meesha loogu hayaa? Iyaga mooye, qoladaa mooye lama arag. In badan, in badan, in badan waa iska aamusan. Waxaad mooddaa in iminka la yidhi oo ay malaha aan qolada yadanina indhaha hoosta u rogtay madaxweynea dalka ka tihin. War madaxweyne Siilaanyo haddee Habar Jecla maaha haddee.
Gobol kasta waa la joogaa. Ree Awdal Berberay joogaan, Laascaanood bay joogaan, Caynabay joogaan, Burcay joogaan. Dadku haddii dee shaqaale la weerarayo, meelba shaqaale waa joogaa iyo madaxi. Waxaanu leenahay inaa faraha ka qaadaan. Maanta waa maalintii u horreysay aanu hadallo. Intaa way daawanayna muddo imika 4 sano ah. Waxaanu idiin sheegaynaa inaa faraha ka qaadaan, aananu maqal taayir dambey gubeen oo ku gubeen gurigiisii ama meel kasta. Waxaa weeye dulqaad badan ayaanu samaynay. Waxaanu idiin sheegaynaa waxaan laydin qabanaya waa waxqabad.
Reer Awdal ee rabshada ka wada kastamka, maamulahana fargelinta ku haya, aad baan uga xunnahay, dibna ugu dulqaadan mayno. Maanta kabacdi dib ugu dulqaadan mayno. Maantana waa digniin. Haddii ay arrintaa ka waantoobi waayaan, badhasaabka halkaa imanaya karaanigu joogo xidmaayo Faysalla halkan uu badhasaab ka noqonaya. Arrintaa waxaan leenahay iska ilaaliya, iska ilaaliya, dib yaanaa dhegahayga uga maqlin.
Waxaanu xaalaya boolosaad siinay gobolkaas Salel ee adyadda lagu doontay. Mar labaadka waxaanu xaal siinaynaa guddoomiyaha gobolka Saaxil ee loogu hanjabay haddii ninkaa wax la yeelo kanaan wax yeelaynaa la yidhi. Cid wax yeeli kartaa ma jirto halkan, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Inankii noota isagaa dadka guryahoodii doontay ha iskaga yimaado. Haddaydaan doonaya wax la yeelay, inankina isagaa dadka guryahoodii doontaye ha iskaga yimaado halkan. Cid islaama ama cid kale oo ka hadli karta oo cid ugu hanjabi kartaa Saaxil ma jirto aan ciddii loo ogaa ahayn. Taariikhdu mar bay isqortaa, mar labaad isma qorto. Maanta magac intoo la biyo magac kale cidima samayn karto. Saaxilla cidda loo yaqaano mashriq iyo maqribba looga yaqaano waa la wada garanaya. Nin Madoobe xeebtaa Berbera hadduu mare ka soo qaado abtirsiinaday muranka sayo manidii Haabiiley horaa loo yidhi, qarni baa ka dambeeyey qarni. Waxaan ku darayaa halkaa Ceel Gardaa ninka yidhi dekad baan ka samaysanaya ee aan lahayn been buu isu sheegay. Ninka barkad aasay, barkad ninka aasay dekad ka samayn maayo meel aanu lahayn. Barkad ninka ka aasay dadka meel aanu lahayn, wallaahi baanu dekad ka samaynayn. Ha ku riyoonina.
Badhasaab Saaxil u dhashay lagu weeraray Boorame, cid ka jawaabtay? Badhasaab Boorame u dhashayna uu Saaxil joogay, cid ka jawaabtay, cid ka hadashatoona ma jirto. Badhasaabkii Saaxil u dhashay Boorama joogay ee rasaasta lala dhacay ayaan cid ka hadashay jirin oo reer Saaxil dhaqan uma lihiin. Waxa weeyaan maanta kadibna inanka ka yimi Caynaba iyo Garadag u dulqaadan mayna inu reer Saaxil sheegto si adagba. Waa markii ugu dambaysay aanu shir jaraa'id ka hadalno. Way dhaaftay shir jaraa'id in laga hadlo.
Marti dheregtay maalkii hadday reerka kula doodo mid subxaanaliyosoo waxaan meesha qaban maaha. Horta waxaannu u sheegaynaa nimankii halkan ka hadlaayay, waxaannu xaal iyo apologies ka siinaynaa dadkii ay forgery-ga kula hadleen ee dega gobolka Selel. Xaal iyo apologies baannu ku siinaynaa. Waxaanaannu leennahay, walaalayaal, inagama dhexayso waxaasi. Annagu waxaannu nahay dadkii deegaanka, kuwaasina Garadag iyo malaa waxaa ka qaldamay meeshay degayeen. Ee madaxweynaha aynuu doorannay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haddii ay reer qura doonto inuu u adeegto iyo dan shakhsi iyo dan reero iyo wax noocaasa ka shaqayso, dee dadku wuu arkayaa. Halkan dushayada berigii hore kollay dhaqan baynu lahayn oo dadku dhaqan bay lahaayeene, reerku markuu meel dego sabada reerka cidi dee wax reer kaluhunbaa daaqi jiray. Waxa weeyaan meel halkanoo sabada Berberaahoo Ceel Garde la yidhaaho ayaa nimana dee ay leeyihin waxbaannu ka dhisaynaa dekadiiyo wax la mid a. Taasina waxay keeni doontaa dee malaa Al-Shabaab bay leeyihin hubha kala soo degtee, dekad sharci oo cidi og tahayna maaha.
Ku aflagaadooday oo u hanjabay beel beelaha Somaliland ka mid ah oo gobolkan magaciisa ku hadlayey oon u dhalanin ee daaq ku yimi. Waxaannu leenahay reer Awdal iyo reer Selel, war raalli ahaada, xaal qaata, annagaa xaal idinka siinay. Hadday Berbere magaceeda ku hadlayeen ma aha reer Berbera, annagaa reer Berbera xaal idinka siinay. Waxaan ku soo koobayaa Ciise Muuse yaan laydinku.
Garaacin oo afkoodii laydinkula hadlay.
Niman foojari oo Gar Adag iyo Ceelafweyn ka yimi ay Berbere ugaga hajabayeen madaxda iyo mas-uuliyiinta Somaliland, ama badhasab ha ahaado ama nin shaqaaloo kaleoo Berbera ahaado, cid allaale cid Berbera cid ugu hajabi kartaa ma jirto. Berberi waa Berbera. Haddaannu nahay Ciise Muuse, annaga ayaa Berbera ka hadli karnaa kuna hajabi karnaa, laakiin cid kale oo ka hadli kartaa raalli kama nihin, umana dulqaadan doono.
Reer Saaxil inay tahay dad aan looga biqin nabadgelyada iyo Somaliland, waayo Somaliland ayagay dhabarkooda saaran tahay.
Laga martiyaa Berbere maanta in lagu murmo ma taallo, laguma murmo Berberi, meel lagu murmo maaha. Nin waliba uu ku tala waayaa. Turki baa ku tala waayey, Ingiriis baa ku tala waayey, Masaari oo ka horraysa ku tala weyday. Hoy qarruurinlaa laga martiyaa. War habar baa buulkeeda talalada laga weyddiiyaa. Nimanka reer Saaxil sheeganayow, waxaannu leennahay waroy habar baa buulkeeda wax laga weyddiiyaa, layskama soo galo. Hindi baa ku nool, Xabashi baa ku nool, Carab baa ku nool, Suudaan baa ku nool, ilaa Yuhuud baa degganayd, baaniyaallaa ku nool, Suuri, cid waliba way ku noosha. Cid kama sheegana annagu haddaannu nahay reer Saaxil ama reer Berbera. Nin walba ceesh oo cun oo cab baanu nahnaa. Berbera taakul ciyaalaha oo tarabbi ciyaalanaas horaa loo yidhi. Dadka kalaa baan ugu roonnahay annagu, laakiin sheegashadeeda waa magac meel loo yaalna lakama sheegan karo.